Ciidanka qaranka dhammaan meel kastoo aad joogtaan, heega waa inaad buuxa aad gashaan. Halkan saaka waxaan ku Qorilugud, Shangeed, Meegaagle intaba way ka bilaabatay.
Gaarigani waa gaarigii mataan ciidan uu ridi jiray, waa gaarigii Baasha Farax.
Waa gaarigii mataan ciidan ridi jiray.
Haa.
Waa kaa suuqii mataan ciidood. Mataan ciidood aad dhimatayna dhimatay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Oktoobarna 31, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo maanta su-aalo adag ay weydiiyeen baarlamaanka waddanka Etoobiya. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa heshiiskii isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo waddanka Etoobiya, iyo weliba halka uu ku dambeeyey iyo halista weyn ay dowladda Etoobiya u gelaysay xilligan in heshiiskaasi uu si rasmi ah u dhaqan galo. Waxaa sidoo kale la weydiiyey goorta kama dambaysta ee la saxiixi doono heshiiskaasi iyo in Etoobiya diyaar ay u tahay inay markaasi iska dhiciso isbahaysigii lagu dhisay magaalada Asmara, iyo awoodda ay dowladda Etoobiya u leedahay markaasi inay arrimahaasi ay xilligan u babac dhigto. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba su-aalahaasi uu Abiy Axmed ka jawaabay iyo qaabka uga jawaabay ayaan eegi doonaa, iyo arrimaha naga soo gaadhaya markaasi magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya. Iyo dhinaca kale, gobolada bariga Somaliland oo laga soo sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo labadaba. Wararku waxay tilmaamayaan in saaka weerar xoogan markaasi ay soo qaadeen ciidanka Khaatumo, sida wararku nagu soo gaadhayaan, islamarkaana ciidanka Somaliland ay halkaasi isku fara saareen. Walow isku horimaadadu ay ahaayeen kuwo markaasi aanan sidaasi u xooganayn, haddana waxaa la arkayay in guud ahaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan ay ka soconayaan gobolada bariga Somaliland. Haddaba waxaa jira qorshe ballaadhan oo la doonayo in Somaliland magaalooyin waaweyn markaasi xilligan gacantooda looga bixiyo. Magaalada Ceerigaabo ayaa duulaanka ugu weyn ee xilligan uu ku wajahan yahay markaasi, siday wararku nagu soo gaadhayaan. Waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland haddii dowlad cusub ay ka dhalato, islamarkaana ay markaasi mandate cusub hesho dowladdaasi, in tallaabada ugu horeysa ay qaadi doonto inay tahay in gobolada bariga Somaliland ay wax ka qabato, gaar ahaana gobolka Sool ilaa iyo markaasi Sanaag. Haddaba si Somaliland markaasi ay waqtigu ugu dheeraado, waxaa la doonaya in laga faa'iideysto xilligan oo markaasi mashquul badan uu ka jiro Somaliland, doorashooyina loo diyaar garoobayo. Haddaba waxaan eegi doonaa qorshahan iyo qaabku haatan u socdo iyo diyaargarowga Somaliland ay u diyaargarowday arrinkaasi inta uu la egyahay, iyo markaasi wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolada bariga Somaliland iyo wixii maanta dhacayba. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa markaasi xaaladdu ay ku xun tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararku waxay tilmaamayaan in beesha caalamku ay ku cadaadinayaan in labada nin ee xilliga markaasi iyagu isku bahaystay arrimahaasi ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in ay la doono oo markaasi labadaasi nin xal laga gaadho. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka hadlay arrintii markaasi ama warmurtiyeedkii laga soo saaray magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka markaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa hadlay isaguna Axmed Madoobe oo war ka soo saaray arrinkaasi. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba markaasi maanta baarlamaanka waddanka Etoobiya ay su-aalo badan weydiiyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hortegay baarlamaanka dalkaasi xilli markaa gudaha waddanka Etoobiya iyo banaankiisa markaa ay xaalad adag markaasi ka taagan tahay. Haddaba su-aalo badan ayaa la weydiiyey ra-isul wasaare Abiy Axmed, balse su-aalaha markaasi ugu muhiimsanaa ee la weydiiyay waxaa ka mid ahaa dowladda Etoobiya heshiiskii isfahamka ay la gaadhay Somaliland halka uu ku dambeeyey iyo weliba goorta kama dambaysta ah ee heshiiskaasi la filayo in qalinka lagu dugo. Waxaa ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ka jawaabay su-aashaasi, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid markaasi si tartiiba u socda, isla markaana la doonayo in qalinka lagu duugo. Waxa uu Abiy Axmed sheegay inay muhiim tahay dowladda Etoobiya inay hesho albaab badeed oo ay markaasi ka gaadho badda cas. Waxaana uu sheegay in hadafkaasi uu yahay hadaf weyn oo dowladda Etoobiya ay leedahay, waddo walbana ay u mareyso markaasi, geed kastana ay u fuuleyso. Waxaana uu sheegay in xilligan ay dowladda Etoobiya hayso dhabihii ay ku gaadhi lahayd markaasi hadafkaasi weyn oo ah in dowladda Etoobiya ay hesho markaa marin badeed muhiim u ah guud ahaanba markaasi dalkaasi Etoobiya mustaqbalkiisa, sidoo hadalka u dhigay ra-isul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana uu sheegay markaasi in wax walba ay ku xidhan yihiin labada dhinac iyo waqtiga ay markaasi isla kaashadaan ee ay ku ballamaan in ay qalinka ku wada duugaan arrinkaasi. Waxaa su-aasha la weydiiyey ahayd markaasi xilliga kama dambaysta ee heshiiskaasi markaa qalinka lagu duugi doono. Sidoo kale waxaa la weydiiyey in guud ahaanba tallaabooyin waaweyn la qaaday oo la doonayay in heshiiskaasi lagu fashiliyo iyo in markaasi labada dhinac ee markaas Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku heshiiyaan oo Somaliland meesha looga saaro. Wuxuu sheegay Ra'iisul Abiy Axmed inay tallaabooyinkaasi jiraan Oo ay yihiin markaasi wax jira oo marar badan la isku dayay, wadamo waaweyn ay isku dayeen, balse ay markaasi iyagu dhankooda ay ku adkaysteen in heshiiskaasi uu fulo. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid dowladda Itoobiya wax weyn markaasi usoo kordhinaya, gobolka Geeska Afrika oo dhanna markaasi dan u ah. Waa siduu hadalka udhigay markaasi Abiy Axmed. Ra-iisul waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la weydiiyey markaasi siday ugu diyaar garoobeen guud ahaanba in ciidamo markaasi ama hub ku filan ay u haystaan haddii duulaan lagu soo qaado oo guud ahaan markaasi lasoo weeraro wadankaasi Itoobiya, iyadoo la ogyahay markaasi in isbahaysi cusub lagu dhisay magaalada Asmara, islamarkaana isbahaysigaasi ujeedada ugu weyn ay tahay in dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu hogaaminayay xilligan meesha looga saaro. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay iyagu diyaar u yihiin mar walba haddii lasoo weeraro iyo haddii markaasi la isku dayo in dalka Itoobiya markaasi la furfuraba. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in Itoobiya danaheeda ay yihiin kuwa iyadu taqaano, iyaduna ay ogtahay markaasi meesha ay u mareyso, balse marnaba aynan markaasi ka tanaasuli doonin wax walba oo danta dalka Itoobiya iyo dadkiisaba ay ku jirto. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Su-aalo badan ayaa la weydiiyey ra-isul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed oo ay kamid ahaayeen gudaha wadanka Itoobiya iyo shaqaqooyinka kala duwan ee ka jira iyo xaaladda markaasi ka taagan dalkaasi Itoobiya oo kooxda Fano ay kamid tahay iyo kooxaha kale ka dagaalamaya inay wadahadal la geli doonaan, iyo sida markaasi uu Abiy Axmed u rabo in colaadda wadankaasi Itoobiya loo soo gabagabeeyo. Waxaana uu sheegay in mar walba iyagu ay diyaar u yihiin ciddii miiska wadaxaajoodka doonaysa inay la tagto, oo uu markaasi soo dhaweynayo in ay markaasi heshiiyaan cid kasta, balse dad markaasi ay jiraan isku dayaya xilligan in dowladda Itoobiya gudaheeda ama dalka Itoobiya gudihiisa ay ka fuliyaan ujeedooyin banaanka laga keenay. Dhinaca kale, haddii aan eegno gobolada bariga Somaliland, maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jiray, waxaana la arkayay saacadihii ugu dambeeyey iyagoo labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland ay markaasi isweerarayaan. Waxaa deegaanada markaasi ay maanta shaqaaqooyinku ka dhaceen ama isku horimaadadu ka dhaceen ka mid ah Qorilugud ilaa iyo markaasi deegaanada hoos yimaada, waa inta udhexaysa Buuhoodle iyo Qorilugud ayay aada markaasi ay labada dhinac guud ahaanba ay isku fara saareen. Meelahaasi waxaa maalmaha markaasi ka da-ayay roobabka ama raxmaadka Eebe, waxaana markaasi ay dadku markaa filayeen in guud ahaanba ay ku diirsan doonaan, balse colaad ayaa markaasi u bedeshay oo colaad xoogan ayaa halkaasi mar kale dib uga soo kicitintay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey dadku waxaa soo baxayay xoogo kala duwan oo aan helaynay, kuwaas oo sheegaya in duulaanku uusan ahayn ujeedadiisa ugu weyn Qorilugud iyo dhankaasi, balse ujeedka ugu weyn uu yahay ama la karkarinaya uu yahay in magaalada Ceerigaabo markaasi aysan wax doorashaa ka dhicin. Ugu yaraan markaasi magaalada Ceerigaabo markaasi dagaal uu ka dhaco ayaa la doonayaa, sida wararku markaasi ay nagu soo gaadhayaan, inta Somaliland aynan markaasi doorashooyinkooda dhicin ee dowlad markaasi aynan Somaliland cusub oo mandate cusub haysta markaasi aynan ka bilaaban, ama ta joogto ha noqoto ama markaasi mid cusub oo soo socota ha noqotee, in markaasi lagala dagaalamo xilligan fursadda ugu weyn ee la haysto oo cid walbo Somaliland kasoo horjeeda fursadda ugu weyn haysta markaasi waa in Somaliland mashquul badan uu ka jiro, dowladduna ay tahay markaasi xilligan dowlad doorasho ku jirto oo iyadoo markaa ka fikiraysa bal sidii ay kusoo noqon lahayd iyo sidii kursigaasi mar kale loogu dooran lahaa, islamarkaana arrimahaasi looga faa'iideysan lahaa Somaliland. Haddaba waxaa loo soo jeedinayay Somaliland shacabkeeda iyo sidoo kale ciidamada Somalilandba in diyaargarow xoogan oo ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa booliskuba in aynan siyaasadaha Somaliland xilligan ka jira aynan u dhegtaagin, balse iyagu shaqada loo diray ee ah in deegaanada Somaliland ay difaacaan in ay shaqadaasi qabsadaan. Tan iyo inta markaasi doorashadu ay dhinac uga dhacaysana ayagu hawshaasi ku howlanaadaan. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in taliyayaasha ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada sirdoonkaba in loo baahan yahay inay kasoo tagaan magaalada Hargeysa oo buuqa faraha badan uu ka jira xilligan doorashooyinka, oo ay usoo kicitimaan dhanka gobolada bariga Somaliland, halkaasina ay howlgallada iyo markaasi xilligan dhagarooyinka lasoo maleegaya markaasi ay uga hortagaan. Guud ahaan haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan taargetka ugu weyn ama markaasi bartilmaameedka ugu weyn ee xilligan ee Khaatumo inuu yahay magaalada Ceerigaabo in markaasi gacanta lagu dhigo. Haddii magaalada Ceerigaabo ay markaasi gacanta Somaliland ka baxdana, waxaa guud ahaanba markaasi ay noqonaysaa Somaliland in aanay waxba gacanta ku haynin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.